La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada heer qaran, Mudane Cabdinajax Siyaadaw Cabdi, ayaa si faahfaahsan uga warramay dadaalo ay xukuumaddu ku horumarinayso dhalinyarada waddanka. Waxaanu la taliyuhu farta uu ku fiiqay in dhalinyarada Somaliland horumar wax ku oole ay ka gaadhay dhinaca waxbarashada, isla markaasna ay la jaan qaadayso tiknolojiyadda casriga ah ee maanta caalamku ku tartamayo.
Dhalinyarada Somaliland dee dhalinyarada caalamku bay la mid tahay, laakiin qolo waliba duruufo gaara iyo dee xaalado gaaray ku kala sugan yihiin. Wadamo badan oo horumaray dee xaaladda Somaliland maraysa xaalad ka sii liidata way soo wada mareen, laakiin dowladdeennu waa qaran curdina oo dee aynu garan karna Somaliland ba maalinta curatay aynu garan karnaa marka tii hore godka ku dhacday laga yimaaday 60kii. Ta kale aqoonta kale dee mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed ama xag samafal ha noqoto ama xagga dawliya ha noqoto xawliga ku socdaan waynu arkaynaa. Walaal, markaa waxa weeyaan arrimaha dhalinyaradu kolley Ilaahaynu wuxuu kafayn kara weeyaan oo baahidoodu dhinac walba way iska taallaa. Qarankeenuna dee maanta markaad eegto kale miisaaniyadda intaasoo kale shaqaaleyn lagu daraya 95% waa dhalinyaro. Cidda fursadda u leh ama imtixaan u gelayso boosar haddii la yidhaahdo waa da'yare, inta oday imtixaan u gelaya uu iska yaryahayba. Wixii qaranka u soo kordhaa waa da'yarto wuxuu soo kordhay weeyaan.
Geesta kalena, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada waxa uu si mugle u soo dhaweeyey safarada uu madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalka dibaddiisa kaga qayb galay, isagoo la taliyuhu xusay sida beesha caalamku u danaynayso qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland iyo sida ay ugu howlan tahay inay dalka maalgashadaanba.
Madaxweynuhu safaradu caalamka ku gaalaa bixinaya wax badan baa ka qabsoomay. Imanka marka warshadii sibirkoo meel fiican hawleedu noo marayaan ay noo dhaqaaqdo, ee warshadaha batroolka sufeynaya yimaadeen eed aragto, ee mashaariicda ballaadhan ee kumaanka qof ka hawlgelayaan DP World ka mid tahay, ee Berbera Corridor ka mid tahay, waa mashaariic wada horumeed kulligood. Marka wax weeyaan waxa fiican un inaynu dee wax weeyaan nidaamkii xisaabta badan baa dalkeenna ka hana qaaday oo jira oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay oo dhaliisha mucaaradadeenni wixii noocay tan arkaynaaye inaynu walaalayaal wixii dee qalloocanna iska toosin karno laysu sheegi karno bay ku fiican tahay. Wixii horumarana niyad samaan sida nebiga calayhi salaatu salaam yidhi walaalkaa laba jeer buu hiiliyo. Dee xukuumaddeennu madaxweyne malaga maynu doornay, madaxweyne basharaynu doorannay. Madaxweynuhu taliya tusaaleba diyaar buu yahay, ciddii wax ku dhaantay soo kordhin karaysa. Daayartu haddaynu nahayna maanta la fiican bay keeni karaan, 100 boos kasta oo qoran bay qaban karayaan. Aqoon ahaan horumarkooda dibadii gudabada waxbay si fiican u soo barteen. Dee hayweyga horumarka waynu haynaaye inaanu bismillah nidhaahno oynu wax fara badan iyo duruufaha inta inaga yar dee qabyada aan aynu u samirun bay u baahan tahay.